Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, gudoomiye ku-xigeenka guddida deegaanka, dhalinyarta kale iyo saxaafadda, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan ku jirnay kormeer ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Faraweyne, sidii aanu ugu kuurgeli lahayn sida ay u socoto degmada Faraweyne. Afarta goobood ee sanaaduuqdu taalla ayaanu soo kormeernay. Si fiican oo qurux badan ayay u socotaa, sida wadda Makaahiil, Faraweyne, Badaramaan iyo wadda Bariis. Degmada Faraweyne sida ka muuqata, dadka iska diiwaangeliyey dadkii ugu badnaa abid ayaa iska diiwaangeliyey. Si habsamiyana weli way u socotaa. Kormeerkan wuxuu iskugu jiray indha-indhayn iyo wacyigelin 12-ka cishe hadhay in dadka inta hadhay ay si kaadhkooga ay qaataan. Dadka deegaanka iyo maamulka deegaankana waxaan kula dardaarmaynaa inay dardargeliyaan wacyigelintana kor u qaadaan sidii dadku isku wada diiwaangelin lahaa. Sidaad la socotaan, degmooyinku waxay ku tartamayaan cod. Degmaba degmada ka cod badan tahay bay horumarkeegu ku salaysnaanayaa. Saas daraaddeed dadka deegaanku waa inay saa ula socdaan. Qof yar iyo qof weyn, qofkii qaan gaadhay, qofkii uu kaadh ka lumay, qof kastaba waa inuu isdiiwaangeliyaa. Kii bedel meel kale berigii hore deegaankan u dhashay meel kale ka qaatay kaadhkuna, waxauu commissionku xaq u siiyey inuu soo bedelan karo. Saas daraaddeed ugu dambeyntii waxaan ku wacyigelinayaa deegaanku inay inta hadhay 12-ka cisho ay si fiican uga faa'iidaystaan, ay dhammaantood isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaadan karaan doorashooyinka, ayay xuquuqdooda aasaasigaana ay waxna dooran karaan lana dooran karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.